Maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran bulshadooda ayaa maanta si rasmi ugu wareejiyey dhul ay ugu deeqeen hooyo masaakiin oo ku nool degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, haysatana carruur agoon ah. Hooyadan oo markii hore ugu adeegi jirtay agoonta kaaryoone ee biyaha kaga soo dhaamin jirtay ceelka Ceelafweyn, balse hadda gabtay. Dhulkan ayaa si rasmiya loogu wareejiyey hablo muxsiniin oo u ololeeya dadka jilicsan oo ay soo wakiilatay, waxayna bulshada Ceelafweyn, qolqoljoog iyo qurbajoogba ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha gurigani loo dhisayo hooyadan iyo carruurteeda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, wareejiyeyna dhulkan, iyagoo bulshada ka codsaday inay ka qayb qaataan tabarucaadkan.
Halkan isugu nimi inaanu nusbaloodhkii ugu horreeyay dan guud aanu qabanno, aanu dadka muwaadiniinta ah ee degmada Ceelafweyn ka jarnay, inaanu ugu deeqnay gabadha la yidhaahdo Raxmo Cabdi Cismaan. Sidaa laga soo sheekeeye ah gabadh aad iyo aad u danyara oo degmada ku nool, dad badanna ay ka warhayeen oo wax la tari jiray. Annaguna meeshii gurigii ay ku jiri jirtay waa laga saaray baa layidhi. Waxaanu halkan u taagannahay inaanu hablaha oo wakiilkaa, iyadu way maqan tahay, waxay ku maqan tahay Ceergaabo, inan baa ka xanuunsaday, inaanu ku hablaha guddoonsiino nusbaloodhkaa, annagoo golihii deegaanka ahaa oo qaybtii dhulka iyo qaybtii arrimaha bulshada bay isugu jirnaa.
Waxaanu hadda meesha u taagannahay waa islaantaa laleeyahay agoon bay haysataa, danyartaa reer Ceelafweyn oo dhan waa wada garanaysaane, biyaha soo dhaamiso keeriyoon bay laba shirkaan kusoo dhaansataa si ay dadkeeda wax uga tarto. Marka hore wax reer Ceelafweyn la qayliya maayo, waxaanu leenahay dadka wax haystay reer Celafweynow u dhisa oo insha Allah waa wax yare, dee qolka ama labada qoloo looga dhisay waa wax yar.
Guddoonsiinaynaa haddaanu nahay dowladdii hoose nusbaloodh aanu ku wareejinayno islaan masaakiina oo ku biyeelan jirtay kaaryoon. Waxay ku jirtay guri, gurigii waa laga saaray. Sidaa darteed waxaanu garannay inaan maanta ku wareejinno nusbaloodhkan.
Maanta halkan waxaan ku qabaynaa shir jaraa'id oo ah inaannu islaan masaakiina oo degmada Ceelafweyn ah oo dadka danyarta ah ee biyaha iyadoo danyara biyaha kaaryoon kusoo dhaamin jirtay, inaanu maanta haddaanu nahay dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn aanu ku wareejinayno nusbaloodhka dhulka ah. Waxaan u jeedinaynaa bulshada islaamka ee degmada Ceelafweyn ku nool inay ka qayb qaataan siday ula dhisi lahaayeen hablaha u kacay ee hawsheeda ku jira.
Sidoo kale waxaa si rasmiya dhulkan ula wareegay hablo muxsiniin oo ay soo wakiilatay hooyadan tabaalaysan.
Codsigii aan u geynay iyo halkii ugu horreysay ay heleen oo ay maaragtay islaanta miskiinta ay ku caawiyeen, ay markiiba bixiyeen, aad baan uga mahad celinayaa. Shaqada daacadda ah ay bulshada u hayaan aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo, awlaadiinna iyo naftiinna iyo adduunkiinaba Ilaahay ha idin xifdiyo.
Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idiin saaraan idin leeyahay. Yooma laa yanfacu maalan walaa banuun, maalin maaragtaan maalka iyo adduunyada waxba taraynin. Waayo waxaynu maanta halkan u taagannahay gabadh miskiinada oo walaasheena, sidaynu dhibkeeda ula qaybsanno ayaynu qoraxdan u taagannahay. Walaalaha guud ee muxsiniinta waxaan leeyahay ka maaragtay ka qayb qaata.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.